Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, si walbaad ay maqlaysaan, waaba hilmaamalaafka aan malayna balaayada. War soo dhawaada, bal soo dhawaada. Cibaaro ayaa taagan, soo dhawaada balaawe. War joodaxow, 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 soo gala, bal soo gala. Cibaara taagan, soo gala, soo gala, soo gala. Dheg dheertaa u dhigta maahane, soo gala. Dheg dheer taa u dhigta maahane, hala soo galo, hala soo galo. Meeshaan waaba hilmaam wallahi baryahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo raaci doontaa kulley. Salaan dabadeed, waxaan caawa doonayaa meeshaan inaan ku duubo muuqaal war waxaan ka hadla mahay saaxib, waa yaabanahay caawa, waa yaabanahay. Weligay dad ummad hore u socota arki jiray, ummad gadaal gadaal u socota weligay ma arkin. War iska soo xarooda, bal iska soo xarooda. Macawisley, macawisley gangis, soo gala, bal soo gala, soo gala. Waa la salaamaya dhammaantiin. Cabdinuur, waa ku salaam saaxib, waa ku jeedaa. Nimana yaabinaya waa yaab. War Calisareeyow, Calisareeyow, maxaa ku qoslaysaa? Maxaa ku qoslaysaa saaxib? Qosol waa dhaaftay, qosol waa dhaaftay, wallahi billahi tallahi, qosol waa dhaaftay. Bismillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa xawaaldow. Salaan dabadeed, xaba iskuma keenseegana, waxba iskuma keenseegana. Xaaladda gobolkii iyo dadkii iyo deegaankii iyo sharaftii iyo dadnimadii, yani waad dareemaysaana, waxba iskuma keenseegana. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi maalinkay murugsan tahay ninkii ka ama nacasnimo la aamusnaaw ama nacab la aamusnaay. Telefoonka iga dhaafa. Caawa waxaan rabaa inaan si wanaagsan oo wadeexa oo lafadhaan ah aan xawaado ula hadlo, si lafadhaan ah. Yacni waa dhaaftay baashi markii korka laga salsalaaxi jiray oo korka baal wasaqaysan gacanta laga marmarin jiray, waa soo dhaaftay. Waxaan rabaa si waadixa oo xawaale, maxaa la yidhaahdahay, maraka dhig ah oona waxba laysku qarinaynin aan rabaa caawa in xawaalo ula hadlo. Haddii wax ku qaataan nasiibkood, hataa haddii wax ku qaadan, I don't care, keligaan ka ah dabaalna waan aqaan, waan ka dabaalan karaa. Waxaan rabaa xawaaldow, halgan ayaa soo bilowday. Inkastoo halgankan aniga 22-kii bishii December sanadkii lasoo dhaafay, 6 bilood ka hor, aan ogaaday inuusan foolxumo mooyaane uusan wax khayra soo wadin. Aan ogaaday, idla wadaagay, hore idinku sheegay, live idinku sheegay, qoraal idinku sheegay. Waayo nin oday aho wax badan soo joogo oo dadkiisa yaqaano, deegaankiisa yaqaano waan ahay. Sidaa daraaddeed halgankaani foolxumada uu galabta kusoo ilaaday oo magaaladii Beledweyne dhexdeed uga soo ilaaday, horta inuu kusoo ilaanayo waan dareensanay, waana ogaay, si wanaagsanna waan uga warqabay, waana idiin sheegay. Waxaan rabaa marka inaan saddex qaybood u kala qaado halgankii iyo dagaalkii Shabaab lala galay iyo meeshu kusoo biijibto waa meel, oo foolxumada galabta u dambeysa kusoo biijibto waa meel, dadkan meesha aadayaana waa meel, argaxisidii Al-Shabaab waxa laga yeelaana waa meel. Waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro Xawaale halgan uu soo bilaabay.
Garab ha helo dowladeed ama garab diris ha helo ama ha helo garab mataqaanahay kale. Dagaal buu soo bilaabay muddo hadda sanad ku dhow, Agostuu soo bilaabay dagaalkaas. Guulo badan waa la gaaray. Guushina sideedaba waxaa rabaa guushii la gaaray in la xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Hadday guushii la gaaray sidii dhaqankii ciidamada dowladda Soomaaliya lagu yiqiinata, meel la qabta laga baxo, laga baxo, laga baxo, waxba guula maaha, khasaaro unbaa kordhay keliya. Waxaan rabaa warkaas ina soo koobo, ma rabo waqti badan ku dhasho, because warkaas dad uu seega yahay ma jiro. Magaalada Nairobi hadda kala hadlaayo waxaa ka dhacay shir bishii Febraayo. Shirkaas meeshaan ka joogo waad ogeedeen. Xawaale shirkaas aniga meeshaan ka joogay idiin sheegi maayo. Sidaan xogta ku maqlay oon markii hore oo shirku soo dhamaaday xogta ku maqlay, inta markaa imida xaqiijiyey, Cali Jeyte Cusmaan waxaa lagu wareejiyey 40 baabuur oo tignika ah oo Xawaale leeyahay oo si gaara oo ciidamada dowladda oo Xawaadle ku jira ka madax bannaan ayaa lagu wareejiyey Cali Jeyte. Waxaa kaloo lagu wareejiyey Cali Jeyte ciidamada macawisleyda ee Xawaale ee aan dowladda shughul ku lahayn. Ha joogaano Qabno, ha joogaano Tardho, ha joogaano Teedaan, ha joogaano meesha la yidhaahdo Ceelciid, ha joogaano meesha la yidhahdo Jalalaqsi. Xawaalihii meesha iskugu yimiday markaa oo labeyntii Xawaale loo arkayay, Cali Jeyte waxay ku wareejiyeen ciidanka Xawaale ee macawisleyda een dowladda shuqul ku lahayn iyo sidoo kale hubka Xawaale ee dowladda shuqul ku lahayn. Intaan qiyaasay anigu amaad aragteen ciidan macawisle oo Shabaab jabiyey, ciidan yar ma ahayn. Ugu yaraan 2000 oo wiil ka soo qaad, haba badinba 2000 oo wiil ka soo qaad, inkastuu ka badi ogaa, laakiin haba badinba 2000 ka soo qaad. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey hubkii beeshu laheeday, 40 baabuur oo qoray saaran yihiin iyo wax allaala wixii soo raacay oo hub ahay ayaa Cali Jeyte lagu wareejiyey. Wiil Xawaalo ah Samatalisa Hiiraan jooga, 40 baabuur oo tignikaan haysto, tolkiisna ku dhex jiro, 2000 oo wiil oo qoryuhu garbaha ugu jiraan ee aan soo baxooy la dhahayn, soo baxooy lama leh, colay mida kaalay lama leh, waa wiilal diyaarsan ayaa Cali Jeyte farta laga saaray. Waxaan rabaa Xawaalo inaad weydiiyo, ninkii sidaas ahay oo taageerada Xawaalo haastay oo taageerada beesha caalamka haastay oo taageerada dowladda Soomaaliya haastay, galabta meeshuu soo istaaga waad aragteen, soo qadiin leh oo soo istaaga Cali Guudlaawe oo Shabaab kale ah. Anigu dhegeysta, Hirshabeelle sideedaba waxa la qarsa qurna ku jiray. Hirshabeelle qaabka hadda u dhaqmaysay Shabaab oo kale u ahay. Argixisada iyo Hirshabeelle Xawaalo waxba iskuma dhaamin, to be honest, waa la wada ogyahay. Xantuna waa taagneed Cali Guudlaawe inuu Shabaab yahay, sababtoo ah Jalasaa la qarxiyey, Buulaburtaa la qarxiyey, Badweyna la qarxiyey, waa Jowhar loo qarxi waay. Very clear message waay. Cali Guudlaawe sidaasa galabta markii uu Cali Jeyte oo Beledweyne jooga hubka idiin sheegay iyo wiilasha idiin sheegayna haasta oo yiri dagaalkii ma wadi karo, dagaalkii waa wadi waynuu yiri, dagaalkii waa wadi wayne. Warkaas u fiirsada, dagaalkii waa wadi wayne. Waxaan kaa rabnaa Cali madaxweynow, dagaalkii adaan kugu wareejinaynaa. Cali Jeyto, hubkii laguu dhiibay Xawaadle kuu dhiibay, taleefon ay dhibi raalli ahaada, wiilashii Xawaadle kuu dhiibay Macawisley, Cali Jeyto ma Cali Guudla waa ku wareejisay? Ma Xawaalihii kuu dhiibaad ku soo celiday? Wiilashii hubkii lagu dhiibay, Cali Jeytow, aawen? Ilaan adigu wiilal reer Jeytana dagaalka kuma wadin, hub adigu aa leedahay iyo wiilal adigu leedahay dagaal kuma wadine. Wiilal Cali Guudla oo shalay kuu dhiibtay iyo hub Cali Guudla oo shalay kuu dhiibtana dagaalka kuma wadine. Hub Xawaale iyo wiilal Xawaalaa dagaalka ku waday, dhul Xawaalana waad ka waday. Hubkii iyo dhulkii iyo wiilashii Xawaale Cali Guudla maad farta ka saartay? Ya Cali Guudla wiilal Abgaal kuuma dhiiban, wiilal Warsangeli kuuma dhiiban, wiilal Miirtuuga iyo mataqaanaa iyo ka keenay kuuma dhiiban. Wuxuu kuu dhiib, waxaa laguu dhiibay wiilal Xawaale, hub Xawaale lagu dhiibay. Aa wiilasha Xawaale ku Xawaale. Waxaan rabnaa Cali Jeyte kelmadaas Xawaale inuu uga jawaabo. Kolley aduu galbatay hebel ataxayaadka ku dhuusaan maqli jiray, ataxayaadka ku dhuustay, sharaftaadii iibsatay, taadii iyo tii dadka deegaanka iibsatay, wax karaamado dambe oo aad leedahay ma jirto. Ee wiilashii aawen oo hubkii aawen? Intaa wax rabaa Cali Jeyte ina yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan rabaa Cali inaan weydiiyo, war Caliyow, adoo Xawaadlaha oo 2000 oo wiiloo Xawaadlaha haysto oo tolkaadu ku garab taagan yahay oo Hiiraan jooga, haddaad dagaalka wadi waysay, history anigaan haayo, Caliyow, jaaniska ku soo maray hadda ee bisha Agost iyo hadda bisha caawa tahay 8-da bisha May 2023 ku soo maray, hal nimo Xawaadlaha soo maro jaaniskaas ma jirin. Never, weligeed ma dhici taariikhda Xawaadle sooma marin nin intaasoo wiiloo Turki isugu aadismeen, gobolkiisa jooga, adduunku taageersan yahay, Soomaali taageersan tahay, dowladda garab ka helayay, nin Xawaadlaho jaaniskaas soo maray ma jiro. Xaa sugaydi marka, Caliyow? Waxa sugaydi oo ah dagaalka inaad ku wado, bal noo sheeg dagaalka waxaa rabto inaad ku wado oo aad dagaal ku guulaysato. Haddaa 2000 oo wiiloo tolkaadii iyo hubkaadii iyo dadkaadi deegaanka dagaalka aad ku wadi waysay, maxaad sugaysaa, Caliyow? Waxaa rabtay? Bal arrintaasna waxaa rabaa dadka inaad uga jawaabto. Taasu waa qodob. Cali Guudlaawe ayaan usoo noqonayaa. Cali Guudlaawe muddo hadda sanad iyo xoogaa laga joogo ayuu Balweyne tegey. Doorashadii xildhibaana intaysa bilaaban bilahan oo kale sanadkii lasoo dhaafay ayuu Balweyne tegay, isagoo muddo dhowr sana ka maqnaay. Ha tago, waa la soo dhaweeyey, odayaal iyo siyaasiyiin iyo rag baa soo dhaweeyey, waa si fiican magaala loogu soo dhaweeyey. Bil iyo ku dhawaad buu joogay, odayaal buu heshiis la galay, rag siyaasiyiin oo heshiis la galay, wuxuu la galay ummaddii hire Hiiraan oo ballanqaad u sameeyey. Caliyo, ballanqaadkaa samaysa aawo? Ballanqaadkaa samaysay aawo, Caliyo? Waa qodob. Maanta waxaad ku soo aaday dagaal socda, canshuur la diiday oo adigu aad sabab aheeday oo dadaan gobolkan xaquuq badan ku lahayn aad isku aad aadiday ood khilaaf abuurtay. See rabtaa? Xilkaadi waxa ka dhiman 17 bilood, 17 months ah xilkaadi ka dhiman, Caliyo. See rabtaa 17-ka monthsiga wixii ka dambeeya Hirshabelle ama waa kala tegaysaa ama waa isla joogaysaa? Maxaa see rabtaa? Raggaa sala wax u ballan qaaday, waa odayaal, waa siyaasiyiin, Beledweyne joogaan, dagaal bay ka soo noqdeen. Maanta inaad tiri adoo ballantii shalay waxba kasoo oofin tiri maanta canshuurtiina u socdaa, Caliyo, makula qoraxtaa? Nin weynaad tahay, madaxweynaad tahay, waa iga waayarashta, waa iga weyn tahay. Makuu yani maxaa dadka maxaa u sheegi rabtaa? Canshuurtiinaan rabaa markaad leedahay oo canshuurta gobolkaan raba inaan wareejiyo midee markaad leedahay, Caliyow, Hirshabeelle gobolka adiga ka soo jeeda ee Shabeellaha Dhexe dhowr isbaaraa taalla. Maalin dhowna adoo ka hadlaya waa arkaya rag dowladdu military dowladda u taalla hadir isbaarooyinkaasi. Canshuurtii gobolka Shabeellaha Dhexe ma midaysna. Adaa afkaada muuqaalka u dambeysa oo lagaa dubaa sheegaya ku sheega tiri ciidan dowladda militariga Soomaaliya u taalla. War see rabtaa marka inaa canshuurta Hiiraan ku wareejido? Canshuurta Hiiraan see rabtaa inaad ku wareejiso? Tii Shabeellaha Dhexe kuma midaysna eh, see rabtaa inaa canshuurta Hiiraan ku wareejiso? Ya wax soconayaa la rabaa, Cali Guudlaawe. Madaxweyneaan ahay, xaanaa iska faraynaa lagaa yeeli ma. Dadku waa kaa waayaragsan yahay, waa laga aqli badan yahay, waa laga aqoon badan yahay. Waxaad ujeedaa loo jeedaa, waa la xishoonaya. Dadkaan la rabaa in beri hogaamino, waxbaan xeerinaynaa, laakiin qaab hogaamiyeed maleyda, Caliyo. Adigu talaxumada kaa timaado, qoladaad xilalku dhibta ka timaado, Caliyow, qaab hogaamineed malihi. Su-aasha ugu horeysa beri reer Hiiraan haddii ku weydiiyaan oo Xawaada ku weydiiyo, Hirshabeelle canshuurtoodii Shabeelle Dhexe ma wadide, canshuurta artina midaysa maxaa waa, maxaad ku jawaabaysaa? Xagga iska dhig marka. Canshuur la midaynaayo oo Hirshabeelle leedahay iminka ma dhici karto, haddeer ma dhici karto, waana sababeynaya. Hirshabeelle ayadana heshiis laguma aha. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, ballantii aad Xawaadle la gashay kama soo bixin. Ballanka saddexaad, ninkii deegaanka kaaga wakiilka ahaa foolxumada aad aragto galabta kula soo hoos istaagay. Saddexdaas sababoodba Hiiraan canshuurtiisa maanta lama wareeji karo. Sabab afraad oo weynaa jirta. Matabaan ceyr baa dhigtay isbaaro. Ceyr anigu dad isla degan oo xeer lahaa nahay, waa dhaqmaynaa. Isbaara u taalo 25 baabuura taalo 15 maalmood, $300 doonayaan. Iska soo hoobo Bacda oo Matabaan 5 kilomitr hoos ka soo xigta, anigaan ii taala waan ii aale, anigaan ee ii taala waan ii aale, sababtoo ah adiga waa ku taallaa. Soo gudub Kalabeer, Cali Jeetay u taallaa. Cali Jeetina Shabaab ka qaada mooyaane, xilka haddaa ka qaada xatii waa dhiganaya, ka tegi maayo. Ka soo gudub, ka gudub meeshii la aqoondala laqato, galbeed aad, argixisii Shabaab iyo Gaaljecel u taallaa. 10 isbaaro oo kala nuuc ah oo sida Hirshabelle meeshii la Shabeelle Dhexe waxu yaaleen ah Hiiraan taalo. Waxaana keena waxa waaye canshuurtii laga qaadaya Kalabeer oo $450 aheeday ayaad si cadaalad u qaybi wayseen, si cadaalad aad u qaybi wayseen. Waxaad noqotay waxaad ku qayishiin ayay noqotay aniga Cali Jeeti iyo wixii ka horreeyba. In canshuurta Kalabeer la nidaamiyo oo canshuurta Hiiraan la nidaamiyo oo canshuur Hiiraan oo bari iyo galbeed laga qaadayo oo nidaamsan, Shabeellaha Dhexe tiisa lasoo nidaamiyo laysu keena mooyaane, Shabeellaha Dhexoo 15 isbaara taalo oo jiniyo jaar u kala taalo iyo mid kaleoo meesha taalo 15 kala isbaara yaaliin, aqliyada ku midaynaysa Caliyow adaa lagaa rabaa. Wax soconayo maaha taas, wax soconayo Caliyow taas maaha. Anigaas kula hadlayo Nairobi baan jooga. Haddaad sheekadan wado, anaa inta beri qabna tagaa dhiganayo, nin kale iska ilmaan. Anaa kula hadlaa dhiganayo, nin kale iska ilmaanba lana ku noqon maayo. Intaas waxaa u gudbiyaa cashuurta midaynteeda. Waxaan usoo noqonayaa Xawaale. Xawaalow, xaaladiina waad ujeediin, Soomaalina ujeedaa. Inta magaca Xawaale laga tegaayo oo qolo walba fartay rabta ay qorayso, xaaladdu sidaan bay ahaanaysaa. Meeshaan waxaan doonaya markay Xawaale kala hadlo, Xawaale jifooyinkiisina kala hadlaa. Meeshaan ka hadlaya nimanka la yidhaahdo reer Jalalaqsi oo Xawaale u xiga, xuduudka u xiga, waa nimanka la yidhahdo Yabar Madaxweyne, waa nimanka la yidhahdo Yacquub Ciise, waa nimanka la yidhahdo Raa Ciise iyo Xawaalaha la degan oo Jalalaqsi xuduudkaas Shabeellaha Dhexe xiga. Laba maada mid yaala si raganimo leh oo xisaabtan leh oo wax isku darsi leh, adinka Abgaal xiga, Abgaalka keena waaya, bartiina maamulka samaysta, control dhigta, cashuurtiina ku qaata, meeshiina jooga. Intaas waxa le nimankaas koonfurta Jalalaqsi jooga ee Xawaale. Nin kale oo Xawaale ah oo Abgaal ka socdo, Abgaal cid adinka idinka dhow ma jirto, adinkaa dirsila ah. Maanti nin Jalalaqsi ka yimiday Mariixaan wax kama keeni kariyo, Habargeyn wax kama keeni kariyo, Ogaadeen waxba kama keeni kariyo. Anoo jooga meesha oo raalli ka ahayn, absolutely kama keeni kariyo. Waxaa idinka rabaa nimankaas inaad si aad iskula socnaan ka keentaan, adinkaa naga xigtaan, ama aad bartiina control dhigataan. Ninkii Xawaadlaho sheekadaas la yimaadaan, halkaas xabada ku dhufataan. Waxaa kuu soo haray nimankaa Cali Madaxweyne kasoo gudub Tardho iyo Moqokori iyo Maxaas jooga, xuduudkaas degan, dhinacaas waddaa ka furantaan maqlay. Bartiinaas controlkiina dhigta. Ninkii Xawaadlo Hirshabelle iyo dhinaceeda soo galana xabad afarku u dhufta, sababtoo ah waxaan maanta taagan, you cause the problem. Adinkaa problemka keenteen laba sababoodba. Cid Xawaadlaha inta ka adkaateen aad laayseen oo aad maqoonideen ma jirto. You know it, very simple. Cid Xawaadlo ah oo inta aad ka adkaateen aad xoogteen, sida Isaaq isku xoogo ama isku xoogaan, Majeerteenku isku xoogaan iyo Habargid isku maqooniso, cid Xawaadlaho inta aad maqoonideen aad talada gobolkan iyo talada Xawaale aad ku qabateen ma jirto. Waa is ognahay, haddii kuna ogteenna waa ogahay. Sidaa daraaddeed Xawaale talaxumada aad qabtiin dhinaciis ka qaba, rag isla dhashaa leedaya laydinku fiirsayaa. Waxaanu ayagaana meel tegaynaa, ayagaa iska soo dhiibi doonee, hala iska dhaafo dadka ku taga la yiriya. Nasiibkiina ku hesheena si un baad hoggaan ku hayseen, laakiin inaadna maqoonin ku helinaha oodna cid Xawaalaha maqooninaha oo adnaana dagaalaminaha waa ogtiin. Taladiina sidaanay noqotay, taladiini sidaanay maanta noqotay.
Sidaan ayay maanta noqotay. Kiini siyaasiga ahay ee xildhibaan ahay, ama kiini guddoomiye gobol ahay, ama kiini madaxweyne ku-xigeen ahay, ama kiini kaloo siyaasi ahay, ama kiini nabadoon ahay, waxaad qabateen, waxaad noqoteen isma dhaanta iyo dhasheed aad noqoteen, isma dhaanta iyo dhasheed aad noqoteen. Xawaala waa idin fiirsana, laakiin I'm not think in xilligaa kadib Xawaala lasii fiirsanayo. Absolutely, qoladii Xawaalaha kadib fiirsanaya waa qaldan tahay, ayagaa dhibaatada keenay. Waxaan idinka rabaa marka, Xawaala waa isku wadi wayseen, adinkana waa noolaa waydeen. Eeg, adinkana waa noolaa waydeen, Xawaalana waa ku daba noolaa waaye. Bakti jaquuris aad noqoteen, bakti jaquuris aad noqoteen. Bakti jaquuriskaa cid u dul qaadanaysa male. Raadaanka Cali dad aan idin xigo, af jabshi aad dad idin xiga. Xawaalo markii laga soo tago, Xawaalo la yidhaahdo, ninka qabatinkaada aniga waa kula hadlaya, korel af jabshi waay. Anaa ku dhahay caawa, ree Adar Caliyow, bakti jaquuriskan kuma jirayno. Adinkuna ku karaamad seegteen, ku dhogor beesheen, ku sharaf beesheen, ku wiil beesheen, Xawaalana ku qoor iyo xero beel, Xawaalana ku qoor iyo xero beel. Waa inaad isqabataan iyo inaad gacmaha wadaataatiin tirahda Xawaadlo waa wada Xawaadlo, Cali Madaxweyne waa kana. Waxa waaye waxaa noqotay isma dhaantii dhasheed. War naqabta, war iskii qabta, war anaga naqabta, adinkana iskii qabta, gacanta inay taagtiin iyo nin walba inuu sidaad ummadahaas kale Habargidir iskula nooshahay, Mariixaan iskula nool yahay. Balan bal iyo Caabud waa shuqul iskuma laha. Mariixaana degan, sidaa degan, shuqul iskuma laha, ogtii. Habargidir, Gurceel iyo Dhuusamareeb shuqul iskuma leh. Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaha Cadaana shuqul iskuma leh. Cadaadihi Gaalkacyo shuqul iskuma leh, waa ogtii. Wixii sababaa meeshaan ku jira waxaanaana ka mid ah. Haddaan adiguna isqabanaynaha, aniguna idin qaban diidin, hooy idin dhihi diidni, adiguna yacs dhihi diideen, waxay noqonaysaa marka inaan anagu at least aan is nidhahdo, bal adigu is ilaaliyo, adigu isbadbaadiba ya, adigu is ilaaliya. Adeerayaalo, Xawaale maanta hadda meesha joogo meel ka xun ya, meesha hadda Xawaale joogo meel ka xun ma intaan u soconaa. Jaaniska Xawaale la helay adinka hormuud u ahay. Waa idin sheegaba, waa idin siiba libintaba. Anuu nin waa libinka ka xasda mahay, ana og oo dagaalka guriga kasoo bilowday oo ilaa Tardha tegey oo ilaa meesha la yidhaahdo Jalaqsi tegey, haddana kaba soo qabo, adinkaa idin siiba dagaalka guushiisa. Maxaa noo haysaa? Maxaa noo haysaa? Dagaalkii waa wadi waynay, guulaawo hoo, dagaalkii waa wadi waynay. Alusoo fadhiisa duqasho kula wiila Xawaala haysto. Waryaal, ma taas idinku dul qaadanaa? Wallahi idinku dul qaadanin, ma idinku dul qaadanin. Xawaalana idinku dul qaadama, hadduu ku dul qaatano af jabshe ma idinku dul qaadanaayo, af jabshe ma idinku dul qaadanaayo. I'm telling truth. Ilma adeeryaalo, Xawaale raaligelina siiya, Cali Jeytana soo qabta, waadiga ceelkaa ku figeeya brito, fig ha loo taago beri Cali Jeyte. Xawaalano raaligelin siiya. Cali Guudlaawe iyo qashin iyo qurno adigaa shala wadeene, ama dila ama dila ama dhaqan iskula socon karno. Waxaa soo haray Agoon Jilaafo. Agoonow, waxaan oo dhan ina dhacaan annaga aabbiyo hooyo ah, waayo farba farta xigtaa lagu xidhaa, farba farta xigto aa lagu xiraa. Walaala Cali Madaxweyne, Nuur Faraxna isbaara ma dhigan, Halgan isbaara ma dhigan, Maxaasna isbaara ma dhigan, Moqokorin isbaara ma dhigan. I'm telling truth. Agoon Jilaafo, anigu adii sheegay, waxba qarima, waxaan qarinaya ma jirto. Qolo walba qaladka leedahay farta ka saaraya. Waryaaya Agoon Cabdullow Jilaafoy, Cali Madaxweyne dhulkaan soo sheegay isbaara ma dhigan. Dhulkiinii aad deganeedeen, inkastoo Xawaala usan dhul kale lahayn, haddana qolowla meelay ku sharfanta lagu ogyahay, Xawaala ku ogyahay. Meeshaan yaroo Balweyne Matama udhexayso ayaa 20 sannadood Xawaalo saldhig u ah, 20, 20 years. 2006-dii markay maxkamadaha bilowdeen ilaa up to now kula hadlaayo, la hadlaayo, Xawaale halkaasaa saldhig u ahayd. Dagaalka Gumare, kii Habargidir, kii USC, kii Al-Shabaab, kii Shabaab kale hadda gobolka looga saarayo Cabdifatax u dambeeyey, kii hadeero Shabaab, waxaasoo dhan fucking starting your own land, dhulkayna kasoo bilowdeen. Wax alaala wax faa'iidaha ku qabnaan ma leh. Dagaalka u dambeeya, hadda u dambeeyey, u dambeeyey, 20 wiil ayay soo dhimatay. Cashuur aan ahayn, Maamul gobolaan ahayn, mid kaloo Hirshabelle aan ahayn, waxaan ahayn taliyo ciidan aan ahayn. Dhaqan Camoor, Dhaqan Camoor 20 sano oo barnaamijkiisu garab ugu jiraa, dable waa la gaarsii waaye, dable waa la gaarsii waaye. Cali Madaxweyne, inaad Xawaala ka qabanana waa diinay, inaan anagu is qabanano waa diinay, soo maha? Anagu inaan is qabanana waa diinay, Xawaale inaan ka qabanana waa diinay, because dad anaga waxayna Cali, dad anaa wuxuu Cali Maxamed, dad anaa wuxuu walaaluhuna haddaysan qalad ka iska qaban walaal maahan, haddaysan runta isku sheegin walaal maahan. Cali Madaxweyne galabta waa ka xanihii Xawaale dhiibay agoon. Cali Madaxweyne caawa xanihii Xawaalow dhiibay, Abgaalo u dhiibay. Biri waxaa ka yeeli lahayn aday ku taala, birito waxaa ka yeeli lahayn anagay noo taallaa. Xaniihii Xawaale cawada Cali Jayte waa dhiibiyey, Cali Madaxweyne waa dhiibiyey, Cali ka dhiidiye lama arko. Waa haddii birida sidaa sheegay Cali Jayte figintu xiraan, caligaa ku xiraan, raaligelin bixiyaan, gogol dhigaan, nasabnimo. Laakiin haddii sidaas biri Cali Madaxweyne samey diidaan, annaguna aan ku fiirsano, ogaada dembiga Cali leeyahay mid ka xun aan leenahay. Waayo waxaa kugu filan waraa birito aniga meelaa tubi igu jirta waa qoynaa, meelaa i qoyneedi, adaa meel qalad taagna xaadiga qabo waysaa biri kugu filan, baktiga cuna xaadiga celi waysaa kugu filan, haddaa idhaanta maxaa waxay sii waysaa kugu filan. Agoonow birita aniga nagu soo noqonay. Cali Madaxweyne walaalaheena waay, dadka anigaa ugu sokayno. Ninka Cali Jayte la dhimanayo oo xabadda la soo rido oo hadda hoosta ka taagan oo la socdo isfakan Agoon Cabdalla waay. Haddaana waxaan Cali ka qaban, asna baaba'iyey, Xawaalana baabi'iyey, annagana na baabi'i, nagu tumay caradii halley. Ilma adeeryaalo, arrintaas Xawaale aan uga gol xirno, Xawaale aan uga xirxirno, Xawaale aan ilaahay kuroon yahay ka qabano. Waxaan macquul maaha intaa kadib 2023 foolxumada in lasii dhowrsado. It's not possible, it's not possible. Intaasna waxa la agoon Xawaalaha kalena waxaan leeyahay, war Xawaadow, haddii nimankii xaduudaha jiraan la hadla, anigu nimankaan la hadlay waa nimankii xaduudaha jiray, xaduudaha nimankii jiray waa nimanka la hadlay, kasoo bilaabo Jalaqs ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasoole. War Xawaalihiinan kalow macali isgaray oo waxaa la yidhi garaacashi iyo garashay leedahay mid la imaay, ma intuu isgara diida Agoon Cabdilla ka daba tago sidaa ula tarshay yeel ya. Haddii labadaas qol isqabato, reerku weli rajow leeyahay. Haddii labadaas reer isqaba diido, ilma adeeryaalo, waxaa sugtaan waa doqonnimo, waxaa sugtaan waa dadaahanimo xumo, waxaa sugtaan waa in Xawaale la waayo. Intaas Xawaalaan uga baxaya. Waxaa soo haray Gaal Jecel, nimankaan laisku yidhaaho Gundhabe, jajeelahooda, baadicadahooda, Gaal Jecelkooda, jiniyow jaankooda isku dar, jareerna ku dar. Waryaaya, Xawaale kale waa keeni waaye, waa isqaba diiday, ma dhaantaa? Wax ma isku ongoshiin? I don't think so, I don't think so. Waryaaya, hadday wuxuun adikuna idinku hareen, adinkana baabaadeen, Xawaalahan ka hadlay adinkaa kasii nolol xun, baktir jaquuriskaasaa baktir jaquuris kale kusii hoos noolaatiin. Waryaada, ama mid isku abaabula ama group isku abaabula. Xawaala waa ujeedin, ugu yaraan hadduu kala noolaada, dadkuna hayd ku daba noolaado, dadkuna hayd ku daba noolaado. Nimankii xildhibaanada waxaa la hadlaya Xawaalaha federaalka jira, sidaa noqoteen mase sidaan idinka filaynin, mase si aan loo noqon doonin? Rag dhalinyaro ah, wax fahansan, dalka wax badan joogay, saddex nin miyaa maa qurba jooga, toddobada kalena ay daljoog tahay, wuxuuna aan ka sugaynin ayaa ahaydeen. I'm very sorry. Kuwii horaa ka darteen, kuwii hore ayaa ka darteen.
Soomaali ina soo dhaweyn waa isla wada ognahay. Soomaali ina soo dhaweyn waa isla wada ognahay. Waa inayna xildhibaano sharaf le noqotaan haddaad rabtaan. Dadkaas sidaan wadhaan heerka federaalka haddii ka haysiin, dhaqaale haddii la keeni kara haddii ka keeni kartiin, hub haddii la keeni kara haddii ka keeni kartiin, siyaasaddii adika siyaasaddii cidda adikaa matalo, federaalka siyaasadda adikaa matashaa. Mid mid salaamid kuma jiro, waad ogahay. Hal mid oo hal mid salaamid kuma jiro. Tobankii nisha hadda ku heshiisa dowladda soo garan, hal mid oo mid salaamid kuma jiro. Ka kalaba kale ugu daba gura sidii naag lala qabo. It's not possible. Waxyaabaha guulxumada, guuldarrada keenay ka mid tahay is aruursha, is aruuriye. Dadkiinina cid aad ku haleynaysaa ma jirto. Dayac Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Dhicisoba caawa ku kor dhaqlaynaayo, dhinac Shabaab ugu dhaqlaynaayo, dhinac biyaa ugu dhaqlaynaayo, dhinacna Abgaal ugu dhaqlaynaayo. It's up to you. Birta wallahi dharkaa la digsiiba Xamar, wallahi billahi talla, Xamar dharkaa la digsiiba. Xoogaa yaroo xaniyaha ku joogtay macawisle waay. Haddaa idin la kala tuurtana, birta dharkaa la digsiiba, Xamar la digsiiba. Khayr baa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum.